Hay-adda Cunnada iyo Beeraha ee FAO iyo sidoo kale Hay-adda Cunnada Adduunka ee Qaramada Midoobey ee WFP ayaa maanta Muqdisho ku kala saxiixday heshiiska isdhaafsiga iyo wadaagga xogaha iyo macluumaadka shaqo ee labada hay-adood ay ka hayaan gudaha Soomaaliya. Labadani hay-adood ayaa midkiiba kumanaan qofood oo Soomaali ah oo ah kuwa nugul waxay gaarsiiyaan adeegyo hufan, waxna ka bedela nolosha iyo midka deegaanka, iyo sidoo kale badbaadinta kumanaan qofood oo barakacyaal ah. Heshiiskan ayaa ku qotomay in labada hay-adood ay wadaagaan xogaha iyo macluumaadka ka yimaada meelaha ay ka jiraan baahiyaha gaarka ay si wada jir ahna ay uga wada faa'iidaystaan xogaha, islamarkaana ay ugu wada howlgalaan iyada oo loo marayo barnaamijyada ay ka fuliyaan Soomaaliya, laguna qiimeynayay macluumaadka iyo xogaha laga soo aruuriyay meelaha ay ka jiraan, iyo sidoo kale in la hubiyo kaalmada inay gaartay dadkii mudnaa. Heshiiskani ayaa labada dhinac waxaa u kala saxiixay madaxa hay-adda FAO ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxa hay-adda WFP ee Soomaaliya, iyadoo goobjoog ka ahaa wakiil ka socday Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka xukuumadda Soomaaliya. Etienne Peter Smith, madaxa hay-adda FAO ee Soomaaliya, ayaa sheegay in labada hay-adood ay wada qabtaan shaqooyin badan, tanna ay tahay mid wax weyn ka tari doonta howlaha ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
WFP and FAO have a number of joint programs.
FAO iyo WFP waxa ay qabtaan shaqooyin badan oo hadda ka socda Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan sii kordhino howlahaasi. Fursaddan heshiiska wadaagga xogta iyo macluumaadka waxay naga caawinaysaa in aanu faham fiican ka helno dadka aan u shaqaynayno.
Hence the issues around the duplication.
Elkafu, madaxa hay-adda WFP ee Soomaaliya, ayaa sheegay in labada hay-adood ay wada shaqayn dhow la leeyihiin dowladda Soomaaliya, gaar ahaana Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka xukuumadda Soomaaliya.
FAO and WFP are working very closely with the government of Somalia, and in particular the Minister of Agriculture and Irrigation. We would hope that
Waxaan rajaynayaa in wada shaqaynteena ay noqoto mid aada u xoogan. Waxaan rajaynayaa dhabtii inaannu aragno in wax badan ay iska bedeleen nolosha dadka aan u adeegayno.
And that is what I think and I believe Etienne and his crew and myself and my crew were 100% committed.
Cabdulaahi Cabdi oo ah la taliyo sare ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowladda Soomaaliya ayaa xusay in heshiiskani uu ka turjumayo wada shaqaynta labada dhinac inay tahay mid ay ku caawinayaan dowladda Soomaaliya. Tani waxayna tusinaysaa in aanu keli ku ahayn dagaalka ka dhanka ah ciribtirka baahida, fakhriga iyo nafaqa darrida. Waxaanu haysanaa saaxiibo adag oo howsha nagu gacan siiya. Telefishinka qaranka ayaa weydiiyey madaxa hay-adda FAO ee Soomaaliya, Etienne Peter Smith, ujeedka heshiiskan ay u wada saxiixdeen labada hay-adood.
Well, I think it's a good question. I think the reason why we're doing that is especially is
Sababta aan u sameynayno arrintan, waxaanu doonaynaa in aanu kor u qaadno hufnaanta, in aanu awoodno, inaanu awood u helno inaan wadaagno xogta wax walbo ay qaadato. Xogtu waxay leedahay waxyaabo qaar oo mudan in la ilaaliyo. Marka keliya ma ahayn saxiix heshiiskan maanta ah, waxay ahayd inaanu hubinno wadaagista macluumaadka dadka aanu caawinay iyo kuwa u baahan caawinaadda, ayadoo aan laga bixaynin sida shaqada loo qaabeeyey.
Feasible, what is possible, and again, under the leadership and the priorities and the requirement and the wishes of the government.
Hay-adaha FAO iyo sidoo kale WFP ayaa waxay ka mid yihiin hay-adaha gargaarka ay ka shaqeeya gudaha Soomaaliya, islamarkaana wax badan u taray dadka nugul ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale caawinta dadka baahiyaha gaarka qaba. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.